Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay daafurka naadiga kubadda cagta ee Minishibiyo ama dowladda hoose ee Muqdisho oo muddo 28 sana kadib dib loo soo celiyey, waxaana madasha lagu daahfurayay ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin iyo ciyaartooy. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yaburo Wiish ayaa ka hadlay ahmiyadda dib u soo nooleynta naadiga kubadda cagta dowladda hoose ee Muqdisho.
Arrinta naadiga dowladda hoose ee Muqdisho waxay ahayd arrin aad iyo aad u taagneed muddo dheer. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtana su-aalo badan iska weydiinayeen, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol weyn, sababaha ay usoo laaban weysay naadigaas. Laakiin maanta alxamdulilaahi, waxaa mahad iskale Ilaahay ka sokow guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka Marwo Basma oo xaqiiqdii ku dhiiraday in naadigii hore ee Minishiibiyo ama dowladda hoose ee Muqdisho dib loo soo nooleeyo ama dib loo soo celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa tilmaamtay horumarinta isboortiska caasimadda ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa siday gacanta ugu qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hantida danta guud ay isku dhiirigeliyeen inay sumcaddaas aysan lumin. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Annaga fursad inaan abuurno ayaa maaragtay waajib nagu ahayd. Maanta fursaddan aan abuurnayn waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid caalamkana ee maaragtay ay arkaan horumarka dalka ka jirta. Fursaddan maanta waad hesheen, dad badan oo idinkeeda kala mid ah fursaddan aan helinaa jiro. Inaad ogaataan, maskaxda ku haysaan sidii dhallinyaradaas kale ee caasimadda ama gobollada dalka joogana fursaddan oo kale ay u heli lahaayeen. Taasna waxay ku xiran tahay hadba sida idinkaa u dhaqantaan. Cayaarna waa meelaha ugu muhiimsan ee qofku dhallinyaradu ka barto bulsho la dhaqanka, waxa loo yaqaano team work, waxa loo yaqaano hogaaminta, waxa loo yaqaano xirfadaha keeni kara guul.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.